Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in lacag aada u fara badan dowladda Soomaaliya ka qaado gobolka Banaadir, hase ahaatee miisaaniyadda gobolkaasi uu dowladda ka helo ay tahay mid aada u yar oo sanadkii gaaraysa 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Qarax ayaa ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay inuu ku dhinto askari iyo qofkii isqarxinayay. Weerarkan ayaa lala beegsaday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Foose Muuse Cali oo lagu aasay magaalada Gabiley. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xisbiga UCID u qaabilsan ayaa lagu soo waramaya inuu sheegay in xisbigiisu ka muuqan doono doorashada. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu dar karoona, iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir lacag aada u fara badan oo sanadkii gaaraysa 260 milyan dowladda Soomaaliya ay kaga soo xarooto canshuuraha laga qaado, hase ahaatee aada u yaryahay dakhliga gobolkaasi soo gala oo dhanka dowladda ka imanaya. Siduu kusoo warramaya waryahayaga Cabdicasiis Riyeeli.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo gala dowladda Soomaaliya uu yahay lacag gaaraysa 260 milyan, sidaa daraaddeedna gobolka Banaadir lagu soo celiyo 16 milyan, taasi oo ahayn lacaga isku dhow. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii arrimahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo wax badan iska beddela, isagoo sheegay in gobolka Banaadir uu yahay kan keliya ee martigeliya guud ahaan dadka magaalada Muqdisho ku sugan.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay bajetkeenna ee 6da bilood soo socota inuu yahay 8 milyan. Macnaheedu waxa ay tahay, hadda waxaan haysanaa average ahaan in budgetka dowladda hoose uu yahay 16 milyan, tusaale ahaan marka sanadka la isku daro. Dakhliga soo galay ku xiran tahay, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inay haystaan meel furan oo ay ku ogaan karaan wax ina soo gala. Balse waxaan rabaa pointigaas inaan meeshan ka soo qaata. Dowladda federaalka waxaa soo gala 260 milyan iyo xoogaa ayaa soo gala, waxayna ka soo galaan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas ka soo gashaa. Lacagtii magaalada Muqdisho ka soo gelaysay ayaa gobolka Banaadir 260 iyo xoogaa kaga soo aadaysa lacag 16 milyan. Intay uga dhigan tahay waa dareemaysaa. Haddana dowladdii federaalka waxaa annaga sharaf noo ah inaan martigelino oo caasimadii hooyadii Soomaaliyeed ay joogaan. Sidaa darteed wax alla wixii ku saabsan haddii ay noqon lahayd, qof baa i weydiiyey markastana oo ku celceliyaa shaqada aan qaban inta ay la eg tahay. Waxaan kusoo koobaa, shaqada aan qabanno waxay ka bilaabataa qofka maalinta uu dhasho, waxayna noo dhammaataa qofka maalinta uu dhinto. Dowladda hoose shaqadeeda waa intaas. Maalinta uu dhasho qofka, dowladda hoose waxaa waajiba inay diiwaangelisho, warqadda dhalashada u qorto, meeshaa ka bilaabato qofka. Maalinta uu dhintana qofka warqadda dhimashada la qoro, la diiwaangeliyo. Marka qofka bini aadamka wuxuu dareemi karaa inta ay la eg tahay dowladda hoose waxa ay qabanayso.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba ay socdeen dadaallo dib loogu qaabaynayo hanaanka maaliyadda ee gobolka Banaadir si looga dhigo mid online ah oo cid walba halkaasi ay ka akhrisan karto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sri, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu aada uga muuqan doono marka la gaaro xilliga doorashada ee codbixinta. Siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Axmed Xirsi Ducaale, gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa ku goodiyeen xisbigiisa UCID awood mugiyo miisaan lagu muqoonin doono xisbiyada kale dhigiisa marka la gaadho doorashada madaxtinimada ee xilligan loo qoonday inay gudaha Somaliland ka qarsoonto 13-ka bisha Noofembar ee isla dabayaaqada sanadka xilligan sii galbanaya ee 2017-ka. Waxaanu sidaa gudoomiyaha ololaha xisbiga UCID ka sheegay goob fagaara oo ugu khudbadanayay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID oo saaka soo dhoweyn diiran ugu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal kadib markii uu ka soo laabtay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan idinku imi inaynu dhalinno guusha UCID. Waxaan idinku imi inaynu beddelno sharci la'aanta, aynu ku beddelno sharciga iyo qawaaniinta. Waxaan idinku imi inay Somaliland noqoto qaran jira oo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla ku kala dambayso.
Ee aanay fawdo noqonin oo aan ninkii doonaa wuxuu doono iska samaynin. Kaadhqaadashadii baynu ku jirray, olole kumaynaan jirin. Labadii gobol ee ugu dambeeyey baa inoo bilaabmaya 12-ka bisha oo berrita ah, insha Allahu tacaala. Maalinta kaadhqaadashada labadaa gobol dhammaato, waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, deerada ta ugu itaalka daran ama ugaadha ta ugu itaalka daranba ugu hor carartaa. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani ee maanta sii bilaabay ololaha waxay la mid yihiin ugaadhaa tii ugu itaalka darrayd ay sii carartay. Waannu ka war haynaa, waannu ka war haynaa inay labadii bilood, saddexdii bilood ayna soo dhaafayba olole ku jireen, inay laba laba boqoloo baabuur ay u kaxaystaan gobol kasta oo uu ka bilaabmayo. Laakiin annaga xisbiga UCID wuxuu ilaalinayey sharciga dalka u yaalla, wuxuu ixtiraamayey guddida doorashooyinka qaranka iyo go'aannada ay soo saartay. Taasuu ixtiraamayaa kuna dhammaysanaya kaadhqaadashada. Laakiin waxaan leeyahay nimankaa sidii deerada caatada ah sii carcararayay gobollada, waxaan leeyahay maalinta labadaa gobol ay dhammaato, Sool iyo Sanaag, kaadhqaadashadeedu, maalintaasay bilaabmaysaa doorashadii qaranka, ololaheedii uu bilaabmayaaye. Maalintaa fagaaraa isugu keenkeenaan leeyahay. Dalkan waxa ku soo baxay naf iyo maal fara badan ayaa inuu maanta halkan soo gaadho ku baxday oo u dhintay. Maanta inuu dib ugu noqdo oo raadkiisii dib u qaado dhowr iyo 26 sano ka hor uu joogay dalka Somaliland diyaaruma aha. Xisbiga U Cidna yeeli maayo. Ee ah tollaaya yaa reer hebela, ee ah yaa xaafadayadiiya, ee ah xaafad heblayna jecel, xaafad heblina wayna neceb tahay, annagu ka bilaabi mayno haddaannu nahay UCID.
Dhankooda waxaa halka hadalla kala duwan oo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga UCID, xogeyaha warfaafinta, gudoomiyaha garabka haweenka iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaanay dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda gaar ahaaneed ee dib soo gadal noqoshada gudoomiyahooda ololaha doorashada ay u leeday xisbiga iyo kaalinta mugga leh ee uu ka qaadan doono dardargelinta howlaha xisbiga oo xilligan isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada.
Komishinka doorashooyinka qaranka waxaan u sheegayaa, xalay toole waxaan daawaday Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubin komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah oo leh saddexda xisbiba way sameeyeen olole. Waxaan leeyahay maanaan samayn annagu UCID ahaan. Labada gobol ee imika kaambeynku ka bilaabmay labada xisbiye kalea ka sameeyey oo dad ku dhinteen, kaar qaadashadu ka bilaabantay labada xisbiye kalea ka sameeyey, dad baa ku dhintay ololahoodii, qaarna dhakhtarka yaallaano waa dhaawac. Waxaan leeyahay komishinka cadaaladdarrada iska daaya.
Inaynu hawlaheennu aanay qabyo ahayne aynu dardar gelinayno, aynu diyaar u nahay doorasho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, annagoo kaambeyn ma wadno, annagu waxaannu ixtiraamaynaa shuruucda iyo qawaaniinta.
Waxaana soo dhaweynta boqolaalka shacbi ee taageerada muggale u hayay xisbiga UCID saaka ugu sameeyeen afaafka garoonka Kasokow lagu soo gelbiyey gaadiid tiro badan ilaa uu ka soo gaadhay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka u dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka waramay damaashaadka xeebta Liido ee magaaladaasi maalinka Jimcaha oo ah maalin aada u mashquul badan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi, Saabir Honesty.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, waana xeebta keliyaha ee ugu mashquulka badan xeebaha ku yaala magaalada Kismaayo. Xilliyada Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido waxay kulmisaa boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro, caruur iyo ciroole. Mar uu telefishinka Somali Cable u kuurgalay jawiga guud ee xeebta Liido ayaa waxaan halkaasi kula kulannay dadweynihii kala duwanaa ee damaashaadka Jimcaha ku qaadanayay xeebta Liido, waxaana ay nooga warrameen dareenkooda jimcaysiga xeebta Liido ee magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin ciid ah. Waxaan usoo damaasha tagnay badda Liido magaalada Kismaayo. Runtii aad baan u faraxsannahay haddaanu ahay dhalinyarada reer Kismaayo. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada magaalada joogto, isbuucii hal maalin aa ku jirto oo farxadeed, badda ha lasoo aado, ha lasoo damaashaa tago maalintaas.
Taas baan leeyahay dhalinyarada. Saabiro, horta runtii jimco walba waan dhiilaa, garoonka waa soo galaa. Tiim baanu nahay, Cabdiqadar Iimaan Dhaqan noo hogaamiyo. Jimcana laga badiyo ma laha runtii. Jimco walba anigoo faraxsan baa halkan ka baxaa. Guul baan jimco walba waa guuleystaa. Ilaa hadda wax ii guuleystaan la'sanahay. Magaalada dhanna waa la isku balansaday. Nin walba wuxuu leeyahay ii bax jimco walba. Marka waa la gaari la'san yahay. Nin walba wuxuu leeyahay jimcada ii bax. Jimco walba oo tiimaa ii balansaday.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiqadar Maxamed. Waan ku faraxsanahay, waayo maalmaha kale waa maalin shaqo. Maalinka jimcada ayaan u soo baashaal tagnaa, waana ku dawaalanaa, waana ku bad ciyaarnaa, waayo jimcadu waa ciidda muslimka. Annagana waxaa farxad inoo ah ayadoo amni ahaan ay wanaagsan tahay, farxadna ay noo tahay, maskaxiyan caqliyan ay noogu dhismayso inaan baddeyna aan ku dawaalano, aana ku damaashaadno. Aadaan ugu faraxsanahay. Maalmaha kale inta badan dadku waa dad wax barto oo shaqeeya, sida anoo kale markaa iska soo qabto maalinka jimcada unbaa jaanis leeyahay. Maalinka jimcadana waa maalin ciid ii ah oo islaamkan ciid u ah. Dee xilligii cibaadada laga gaarayo in aan baddeyno iyo aan ku qabaysano, maskaxiyan iyo jiriyan aalmiintada waxyaabo badanaa ka faa'iideynaa, bulshada dhan waa iskugu imaanaynaa, faa'iido badan ay noo tahay. Marka anigana waa farxad bay ii tahay. Waa ujeedaa sadar muuqda su'aal ka dhan jaakadaa wata, waa ujeedaa. Waxaan u imid xoogaa hadda waa odayoobay, kubadda saa uma ciyaara, laakiin inaan aad u dawaasho. Jaakadanna waxaa u wataa waxaa weeye protection aa lahaa.
Wax la soo koobi kara ma ahan. Waa halka maalin oo keliya aan ku xisaabtamo, gaar ahaan bulshada igula dabaalatan ay ku xisaabtamaan. Maalmaha kaleeto waa iska maalmo dadka camal ay leeyihiin, laakiin maanta oo kaleeto waxaan u soo aadaa in aan ku farxo, aan ku dabaasho oo aan banooni ku ciyaaro oo aan in badan aan asxaabteyda kula dabaasho badda. Maalmaha kale shaqooyin iyo howlaha la kala jiraa, waa ujeedaa sidan oo kale badda uma camirno. Maanta waa yoomul farax, waa jimco, dadkaas soo wada aado, dhalinyartaa wada timaado, saas ayay iigi duwan tahay farxaddaa goonida ii leedahay oo laiskugu imaanayo. Aniga waxaan u imid in aan ku dabaasho oo aan baddaas ku raaxaystaan u imid, laakiin dadka dhalinyarada sidaa ujeedo waxay u imaadaan ninba xirfadiisa. Qaar baa banooni u imaado oo banooni ku ciyaaro, qaar dabaal bay u imaadaan, qaar inay ku aalamiideeyaan exercise. Marka aniga dabaal baan u imid. Wallaahi farxadda kolley aan ku sugannahay way arki karaan. Meelna lagu kontroolayo oo lacagna laga qaadayo oo na leeyahay saacad hebel baa ladiin qabtay oo qurba joog baa ku tiin ma ahan. Waa meel annaga aan leenahay oo aan ciiddeeda aan ku galaangalanayo. Dharka xitaa meel aan ku xooray ma garanayo. Marka waxaan leeyahay imaada oo nagula dabaasho oo farxadda nala qaybsada.
Maalinka jimcada waa maalinka keliya muslimiinta ay is arkaan, waa maalinka keli ee aan damaashaadno oo jaaniska aan haysanno, goobaheena shaqada aan ka soo tagno. Oo waxaan kaloo haddeer u soconnaa, aan u diyaar garoobeynaa waqtigii khudbada masaajidka daqiiqado kadib.
Xeebta Liido waa xeebta keliya ee ugu mashquulka badan xeebaha ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoona dadweynaha kala duwan ee damaashaadka u yimaada xeebta Liido ay siyaabo kala gedisan waqti dheer ugu qaataan xeebta Liido, taasoo ay ka mid yihiin indhaindhaynta jawiga macaan ee xeebta Liido, dabaasha, ciyaarista banooniga iyo gelista sawirada qurxoon ee xeebta Liido. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ambabixiyey maanta gaadiid iyo sidoo kale shaqaalaha kaarbixinta, kuwaas oo tagaya deegaanada la iska diiwaangeliyey ee gobolka Sanaag codbixinta doorashada soo socota ee Somaliland. Siduu kusoo warramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo magaalada Ceerigaabo kasoo warrama.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ambabixiyey shaqaalaha iyo gaadiidka maalinta berrito qaybinta kaadharka codbixinta ka bilaabi doona guud ahaanba goobaha la iska diiwaangeliyey ee gobolka Sanaag. Waxaana goobta shaqaalahan iyo gaadiidka lagu kala dirayay oo ahayd jaamacadda Sanaag University, islamarkaana saxaafadda lagala hadlayay. Ugu horreyn halkaasi hadallo kooban waxaa ka soo jeediyey afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse iyo weliba komishineer Cabdiraxmaan Sagal.
Maanta oo jimco ah waxaa halkan ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka. Hawshaasi culus waxa ay tahay oo gogoldhig u tahay iyadoo shalayto aanu daahfurkii samaynay, maantana shaqaalihii kala baxayo, berrito oo sabtinaana haddii Alla yari ee hawshii halkaa ka bilaaban doonto, oo aanu rajaynayno haddaanu nahay komishanka guddiga komishooyinka qaranka in berrito gobolka Sanaag dhammaantii goobaha ku yaalla ay ka bilaabato kaadh qaadashadii.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo si nabadgelye leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan Ilahay inoogu soo dhammeeyo, oo dabadeedna aynaga qabyo tiranto Kaadh qaybintii dadkii iska diiwaan geliyey lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay.
Wakiilada saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshan kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag farriimo koob kooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah, muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka.
Maanta oo Jimcaha, bishuna tahay 11 bisha sideedaad, agabkii kaadh qaybinta ayaa maanta wuxuu saaran yahay gaadiidkii u kala qaybin lahaa ama geyn lahaa goobaha kala duwan ee gobolka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay si fiican oo qurux badan oo ammaan badan aynu ku dhacdo. Waxaanu rajaynaynaa in kaadharhka ugu badan uu gobolku qaato oo degmooyinka iyo goobaha laga qaato. Waxaanu rajaynaynaa in aynu noqonno gobol ku guulaysta tiradii ugu ballaadhnayd ee kaadharhka isdiiwaan geliyey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkula talinayaa, mar haddaad markii hore aad diiwaangelintii aad islahaydeen way idinku hawl yaraatay, iminka kaadharhkii waa laydiin keenay. Intaa laydiin keenay culayska saara inaad kaadharhkiinna ku qaadataan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska waxaa aad loo hadal hayay in ukunta taala subarmarketyada ama dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska laga helay sun lagu magacaabo Fipronil. Ukuntani oo lagu iibiyo waddankani ayaa waxaa laga keenay waddanka Jarmalka, taasi oo lagu arkay in suntani lagu daaweeyo bisadaha iyo eeyaha lagu soo buufiyey. Ugu yaraan 700,000 oo eeg ayaa sanad waliba waddankani Britain waxa uu ka keensadaa wadamada qaaradda Yurub, haba ugu badnaadee waddanka Jarmalka. Subarmarketyada ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in gebi ahaan ay ka dejiyeen ukunta laga keena qaaradda Yurub iyo raashinka ukuntaasi laga sameeyey uu markaas ugu horeeyo sandwichka. Ciidamada booliska ee waddanka Jarmalka ayaa haatan waxa ay gacanta ku dhigeen laba qof, taasi oo markaas lagu eedeynayo in ay ku buufiyeen suntani lagu magacaabo Fipronil. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ishaaca ka qaadeen in cabsi saas u ballaaran aysan jirin, walow mar waliba loo baahan yahay in laga taxdirnaado suntani lagu magacaabo Fipronil oo laga yaabo in qofka uu ku xanuunsado. Waddanka Denmark ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 20 tan oo ukun ah ay ka qaadeen subarmarketyada kala duwan ee waddanka Denmark. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana shir degdega iskugu imaanaya iyadoo laga hadlayo dhibaatadani cusub oo ah sumeynta dhanka ukunta. Jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in arday sidaas u badan aysan sanadkan aysan soo dalbanin jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Jaamacadaha ayaa waxa ay sheegeen maadaama dhowaan lagu dhawaaqayo natiijada ardayda ee levelka ee la doonayo inay u gudbaan jaamacadaha aysan soo dalbanin, taasi oo u badan reeraha dhaqaalahoodu uu aad u liito. Ardayda ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in deemaha lagu leeyahay uu aad u kordho xilliga ay dhammaynayaan jaamacadaha. Jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu dhigtaa sanad waliba 9,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaas ay u dheer tahay deen aad u tiro badan. Ardayga ayaa marka uu jaamacadda uu ka qalin jebinayo ugu yaraan lacagta lagu leeyahay ee kor u dhaafayso 44,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Sababtaas ayaa keentay in reeraha qaarkood caruurtooda aysan u dirin jaamacadaha. Rag badan oo u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay fasaxyo ay u tagaan goobo ay markaasi doonayaan in ay kusoo tuntaan. Ugu yaraan 70 nin ayaa dib loogu soo celiyey waddankan Britain kadib markii wadamada ay tageen ay ogaadeen raggani ulajeedada ugu weyn ay tahay in ay la tuntaan caruur aad u da'yar oo ku nool wadamada East South Asia ama Far Eastiga. Haweeneyda u qaabilsan dhanka immigrationka Siiwa wadamada bariga fog ee lagu magacaabo Stephen McCann ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in rag badan oo arrintani caadaystay ay is ilaaliyaan, sababta ugu weynna ay tahay in wada shaqayn aada u wanaagsan ay haatan ay ka dhexayso wadamadaasi iyo waddankani Britain. Wadamada Vietnam, Thailand, India iyo wadanka Philippine ayaa iyaga waxay ishaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku dhigeen rag British ah oo markaasi u yimid waddankaasi in ay la tuntaan caruurta iyo dadka markaasi dhaqaalahooda aadka u liito oo ku nool wadamada Far Eastiga. Dowladda dhexe ee waddankani Ingiriiska oo muddooyinkii dambe baaritaano ku hayay guryaha council houseska oo ay dowladda waddankan Britain ay leeyihiin ayaa habeenkii xalay waxa ay guri aad u dheer oo ku yaala koonfurta magaalada London ay ka saareen dadkii deganaa. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ay ka dambeysaa kadib markii laga shakiyey in gaaska guryaha lagu isticmaalo uu si aad ah uu kaga urayay bildinkaasi. Cabsi darteeda ayaa waxa ay ku qasabtay in dadka bildinkaasi deganaa gebi ahaan laga saaro. Muddooyinkii dambe ayaa dowladdu waxa ay bilowday in ay baaritaano ay sameeyaan, taasi oo ka dambeysay kadib markii bishii Ramadaan bildan aad u weyn oo ku yaala galbeedka magaalada London uu gubtay, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 82 qofood. Ururka u dooda dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen eeraboorada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska inay aada u adag tahay in qofka curyaanka si fudud u tago diyaaradda uu markaasi u doonayey, taasi oo markaasi keensatay in dad badan oo curyaamiin ah ay diyaaradaha ay iskaga tagaan. Ururkan ayaa waxa ay sheegeen kadib markay baaritaano ay ku sameeyeen eerabooro waaweyn uu markaasi uu ka mid yahay eeraboorka caanka ee Heathrow ee ku yaala magaalada London ay aada u yar tahay in ay dadka curyaamiinta ay si fudud ay u isticmaalaan, waxayna ka codsadeen maamulka sare ee eeraboorada in ay arrintani ay wax ay ka bedelaan. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay aada u badatay hate crime-ka, siiba dhanka cusrinimada. Ilaa iyo xilligii ay dhibaatooyinka ay ka kala dhaceen magaalada London iyo magaalada Manchester ayaa ciidamada booliska waxaa ishaaca ka qaadeen in mar waliba ay soo kordhayso cawashada laga cawanayo dhibaatooyinka ay dadka qaarkood ay ku sameeyaan dadka kale. Dadka muslimiinta ayaad waxaad moodaa in uu inta badan oo culayskaas uu soo koray ilaa iyo xilligii ay dhibaatooyinkan ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska. Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in ay noqotay goob qashinka uu aada ugu sii badanayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii hay-adda inta badan loogu talagalay in ay magaalada qashinka ay ka qaadaan ay iska hor yimaadeen local councilka ama dowladda hoose ee magaalada Birmingham. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa qashinka waxaad moodaa in uu aada u uray, islamarkaasina magaalada uu aada ugu kordhay tixsiga iyo jiirka. Magaalada Birmingham madaxdooda sare ayaa waxa ay sheegeen in arrintani dhowaan ay xalin doonaan, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen arrintani haddii aanan laga hortagin ay keensan doonto xanuuno badan oo ay markaasi dadku ay ka qaadaan.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska ayaa si aad ah loogu durduriyey cayaartii dhex martay kooxda Real Madrid. Cayaartaasi ahayd Super Cupka qaaradda Yurub ayaa kooxda Real Madrid waxay ahayd koox soo bandhigtay cayaartii lagu bartay, islamarkaasina kooxda Manchester United ayaad waxaad mooday in dhinac waliba ay aada ugu liiteen. Cayaartan ayaa 2-1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay si rasmi uu kaga furmaya garoonka caanka ah Emirates ee magaalada London. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa labada koox ee Arsenal iyo kooxda Leicester. Maalinta berita oo Sabti ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan oo Premiershipka ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Watford ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Liverpool, kooxda Chelsea ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Burnley, halka kooxda Crystal Palace ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield. Kooxda Everton ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin Stoke. Southampton ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Swansea City. West Brom ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka kooxda Brighton ay iyagana ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Cayaarahan iyo sida ay mar waliba kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo geli doona telefishinka Somali Cable International. Saalim Saladoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu segay waxay ka dheehan kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, YouTube-ka Somali Cable iyo barta Facebooka Somali Cable.